Ururka Altaqwa oo ka shaqeeya arrimaha khayriga ah ayaa deeq lacageed u qeybiyey carruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Buuhoodle munaasabada maalmaha ciidda awgeed. Ururka Altaqwa ayaa bishan barakeysan ee Ramadaan laba mashaariic ka fuliyey magaalada Buuhoodle. Mashruuca koowaad oo ahaa mashruuc loogu magacdaray Walaal Afur. Sidoo kale ururka Altaqwa bisha barakeysan ee Ramadaan waxa uu deeq raashina gaarsiiyey qaar ka mid ah qoysaska agoomaha ee degan magaalada Buuhoodle.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ilahay baa mahad iskale, alxamdulilah. Goobtan aan joogno waa goob ururka khayriga Altaqwa uu ku qaybinayo ciidsiin uu ciidsiinayo caruuraha agoonta ama danyarta ah. Ururkan Altaqwa waa urur khayriya oo ka shaqeeya horumarinta iyo samafalka dadka baahaysan sida agoomaha iyo danyarta, una qabtaan inay afuriyaan oo ciidsiiyaan, sidoo kale u dhisaan masaajidda iyo madaarista, goobaha xanaanaynta iyo dhulka ay wax ku bartaan. Halkan tiriib hore waxay ku qaybiyeen ururkan khayriga Altaqwa afurintii. Maanta oo ciiddii bisha Ramadaan ee gebagaba tahay oo ciiddii soo dhowdahayna, waxay caruur iyo qoysas danyara oo agoona ugu qaybiyeen ciidsiin ay ciidsiinayaan oo kaga farxinayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ururka khayriga ee Altaqwa ee ku dadaalaya inay garab istaagaan caruurta waayey waalidiintood in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuunun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu buuxiyo miisaanka xasanaadka, qof kasta meeshuu ka soo bixiyena wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo, kuwa maaragtay bukana Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyo, kuwa maaragtay baqaya ama dad ka xidhxidhan yahay ama jeelal ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala baqdinta iyo cabsida iyo cusriga Ilaahay yusri ugu bedelo ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryanaa. Ururka khayriga Altaqwa Ilahay waxaan ka baryanaa inuu noqdo urur sii jira oo shaqeeya. Guddoomiyadda Qaali Jaamac Ismaaciil Mire oo guddoomiyad ka ahna, Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu uga baryanaa inuu cimrigeeda iyo caqligeeda Ilaahay u barakeeyo iyo caafimaadkeeda.
Horeysay ay sheegtay, ururka Attaqwa wuxuu ka fuliyey maanta halkan oo bisha 28-kii Ramadaan ciidsiin agoontii qaybo ka mida intii loo awooday. Si wacanna waa u dhacday, alxamdulilah. Waxaa markaa u mahad celinna dadkii soo abaabulay oo ururka guddoomiyihii ururka Qaali Jaamac Ismaaciil. Waxaan kaloo u ducaynaynaa in Ilaahay maalkooda iyo naftooda iyo diintooda iyo dadkooda Ilaahay uu barakeeyo. Aanu ducaa u ducaynaynaa dadkii jeebabkooda ka soo bixiyey iyo khasnadahooda. Ilahay waxaan u weydiinaa wax ka khayr badan in ugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo sheegeenba, ururka Altaqwa halkan maanta waxay ku qaybiyeen xoogaa maaragtay iidsiin ay kaga farxiyeen ciyaalada maaragtay agoomaha, iyadoo ay markii saddexaad ay tahay waan filaya halkan goobtan wax ku qaybino, iyadoo laba jeer horena ay raashin u qaybisay, maantana ay iidsiisay ciyaalka agoonta ahaa. Ilaahay maaragtay waxaan uga baryanaa dadkii hawshan ka soo shaqeeyey ee ka soo qayb qaatay Ilaahay dembigooda dhaafo. Waa bil Ramadaan, waa markii maaragtay waa habeenii u dambeeyey ee maaragtay 10-kii dambe taajidka ahaa ee khayrka maaragtay la rajeynayay in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana maaragtay iyagana maaragtay cadaabka ka xoreeyo, insha Allahu tacaala. Iyagana maaragtay Ilaahay weydiinanaa. Waxaan maaragtay ina gaar maaragtay aad ugu sii duceynaa Qaali Jaamac Ismaaciil oo hawshan in badan ka soo qayb qaadatay ee ururka guddoomiye u ah, insha Allahu tacaala. Iyadana aad bay mahadsan tahay iyo ciddii kale hawshan ka soo shaqaysaba. Salaamu.